Kulan wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana diiradda aan ku saari doonaa hadduu Eebbe uu idmo wararka ka imaanhaya magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegahayaan madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen in lagala wareegay garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada ee Baydhabo. Wararku waxay sheegahayaan amar ka soo baxay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Xudur in uu amar u siiyey ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo, uuna sheegay in Lafta Gareen gebi ahaanba dhaqdhaqaaqiisa la yareeyo lagalana wareego xarunta madaxtooyada iyo garoonka. Arrintaa ayaa mar dhow si toosa oga imaan haysa magaalada Baydhabo sida aan ka helay xogo muhiim oo halkaa ku sugan. Sidoo kale wararku waxa ay sheegahayaan Genaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka weeye, oo maanta magaalada Aadan Yabaal ku khudbeeyay ayaa waxa uu sheegay inay ururka Al-Shabaab si fiican looga reeyay, 30 iyo dhowr shabaabana halkaa lagaga dilay, ciidamaduna aysan gadaal u noqonaynin. Ree Aadan Yabaalla wuxuu sheegay in ay wiilasha geesiyaasha Soomaaliyeed ee halkan ururka Al-Shabaab ka xoreeyay in ay gabdha ku daraan. Qodobadeena iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena ku dhagaysan doontaan, waxaana isha ku haya oo faahfaahin doona saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Madaxtooyada iyo garoonka waxaa la leeyahay ninkii Lafta Gareen ahaa gacan baa laga dhigay, see xaalku jiraa?
Horta mahad waa mahadsan tahay. Lafta Gareen xaaladdu way ku cuslaatay. Marka hore galabta waxaa laleeyahay xaaladda waxaa laga bilaabay elaboorka, waxayna sheegeen Itoobiyaanka maadaama amniga elaboorka ay sugayaan in elaboorka aysan kasoo degi karin qof aysan ayaga ogeyn. Teeda kale ciidamada Lafta Gareen inaysan elaboorka hub la imaan karin ayaa warka marka hore soo baxay. Hadda caawa waxbaa isbedelay. Waxaa laleeyahay madaxtooyada ayay ciidamada Itoobiyaanka isku hareereeyeen, waxayna sheegeen in ninka la yidhaahdo Lafta Gareen uusan wax dhaqdhaqaaqa bixin karin. Markii hadduu saxaafadda la hadlana dhici doonto mid lala yaabo. Marka Lafta Gareen xaalad go-doon ayuu ku jiraa leeyahay. Wararka sida nagu soo gaarayaan, elaboorkan ayaga haysto, madaxtooyadan ayaga haysto. Marka sheekadan waa sheekadii waagii Mukhtaar Roobow camal lagu afduubtay oo laga saaray sheega Muqdisho, diyaaradda inta laga saaray Baydhabo Muqdisho laga dejiyey ee halkaas lagu xiray. Lafta Gareen hadda waxaa u hartay xilkiisa 4 sano ah 5 bilood keliya, waxaa 5 maalmood keliya uga hartay, 5 maalmood bis u hartay. 19-ka bishan xilkiisa waqtigiisa waa dhamaaday. Marka 19-ka bishan waxay ballansanaayeen maamul goboleedyada inay ku shiraan magaalada Baydhabo. Halkaasoo hadda waxaa leeyahay xaaladdu way isbedeshay, mana imaan doonaan nimankaasi maadaama lagala wareegay awooddii. Lafta Gareen waxaa leeyahay caawa aashuunka ku addimayaa, mana hadli karo, saxaafaddana warma siin karno. Ilo sir ah oo ku sugan Baydhabo ayaana xogtaasna soo gaarsiiyey. Waxaana la ogaan doonaa, waxaa leeyahay Aadan Madoobe ayaa wuxuu ka hagayaa magaalada Xudur maadaama uu ku sugan yahay magaalada Xudur. Marka wararku waxay sheegayaan in Aadan Madoobe iyo ninka la yiraahdo Mukhtaar Robow ay iskaashanayaan. Mukhtaar Robow wuxuu ka dhashay beesha la yiraahdo Liisaan, Liisaan ayuu ka dhashay. Ninka Aadan Madoobena wuxuu ka dhashay Hadamo, ninkan wuxuu ka dhashay qolo la yiraahdo Xariin. Marka waa labadaas qabiila ka awood badan la leeyahay, qabiilka oo Lafta Gareen ka dhashay oo magaalada Baydhabona awood fiican ku leh. Marka mahado xaaladdu way adag tahay, isku soo wada duube. Lafta Gareen waxaa leeyahay caawa koomba ayuu ku jiraa, meel uga bixi karna ma lahan. Muddo hadda 4 sano laga joogo Lafta Gareen saan oo kaleeto ayaa magaalada Baydhabo inta Mukhtaar Robow garbaduub loo soo xiray ayaa Lafta Gareen asagana ciidamo Etoobiyaan halkaas geeyeen oo baarlamaankiina xoog ay ku doorteen oo ayagoo hareereysan ee Lafta Gareen ku doorteen. Marka adduunyada waa wareegto, marba qof ayaa u helisaa. Caawa waxaan u maleynayaa inay Lafta Gareen ka helisaa arrintaas.
Lafta Gareen asagu wuxuu raadinayay mudda kororsi in uu sameeyo ninka lagu magacaabo Lafta Gareen oo uu hal sano kale ku darsado, halkaas ayuu hadda u ololinayay. Laakiin waxaabad moodaaba hadda ciidamada Itoobiyaanka inay caawa asaga loo adeegsaday garabna. Marka hore Itoobiyaanka ayuu ka helihayay, hase ahaatee xidhiidhkii Itoobiya iyo ay ku lahaayeen Lafta Gareen ay wada lahaayeen, Cabdiyow, maxaa burburiyey?
Horta Itoobiya iyo Lafta Gareen xiriirka maalmo dhaweetay ay lahaayeen iyo shirka lagu qabanaya Addis Ababa iyo mucaaradnimadii lagu sameynaya dowladda Soomaaliya waxaa bedelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir toos Itoobiya la sameeyey. Waxaa kaloo bedelay Mahad Salaad oo laba jeer Itoobiya ku laabtay, xiriir wanaagsana la sameystay dowladda Itoobiya. Marka kuna noqodkaasi dowladda Soomaaliya kuna noqotay Addis Ababa waxay keentay in xiriir wanaagsan oo toosa ay labada dowladood ay yeeshaan, maamul goboleedyadana meesha laga saaro. Marka Lafta Gareen wuxuu isbidayay markuu Itoobiya ka booqanayay oo haddana booqanaya meesha la yiraahdo Garowe, wuxuu isbidayay awood dheeraad ah, wuxuuna isku haleynayay ciidamada Itoobiya. Shalay iyo doraad waxaa maxaa la dhahaa ciidamo laga soo saaray Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku jiray aaga Baydhabo banaanadeeda difaac kaga jiray ee difaacyada laga soo saaray. Marka waatii maanta lalahay Shabaab ayaa micnaha meelo badan qabsaday. Marka Lafta Gareen dulduleelo fara badan lagu soo furaya, ciidamada dowladda ka amar qaatana way joogaan Baydhabo iyo meelaha u dhow dhow. Ciidamada Itoobiyana dowladda Soomaaliya hadda hoos u tagayaan sida hadda kahorba ee dhacday. Marka Lafta Gareen xiriirkiisa wuu xumaaday ololaha Itoobiya. Itoobiyana waxay ku andacoonaysaa in waqtiga Lafta Gareen oo dhamaaday, doorashana la qaban doono. Waxaa iska kaashanaya hadda arrintan, waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya, dowladda Itoobiya iyo dowladda Ingiriiska oo iskaashanaya ayaa arrintani ku lug leh. Waxaan leeyahay waxaa laga oranayaa Lafta Gareen dowladdii hore ee dhacday, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, nabadii nolol maadaama uu wado oo markii Addis Ababa uu tegay Siciidana xataa ka dhadhicay inuu Farmaajo la heshiiyo, Fahad Yaasiinna la heshiiyo. Marka xiriirkan xiriir qoto dheer waaye, nabad iyo nolol iyo waxaa hoosta ka wada iyo Siciidani. Waxaana hadda lagu soo koobi doonaa in ninkan oo tartan la galo, xaaladana asaga laga soo gabagabeeyey oo ay dhamaatay waqtigiisa 4 sano intaas ku dhamaatay.
Okay, ninka lagu magacaabo Lafta Gareen tartanka dhan maa loo diidan yahay, Cabdiow, inuu u galo oo tartankan uu ka qayb qaato? Mayaa loo diidan yahay, misena waxaa la rabaa inay ku darsashada meesha laga saaro oo caadi loo tartamo oo qofkii reeyaa kulley qofkii dowladda ay wato ma soo baxaya, laakiin asagu laftiisa uu tartamo oon laga hor istaagin?
Sida hadda wararka nagu soo gaarayaan, tartanka dowladdu ma diidano, laakiin dowladdu waxay ogoshahay in la qabto doorasho keliya. Waxa keliya la isku haysto waqti darsi hala joojiyo, doorashana hala qabto, qofkii la rabana ha ku guuleysto. Marka Lafta Gareen tartanka lagama reebayo, mana loo diidano, laakiin waxaa loo diidan yahay inuu waqtigiisa iska sii wato. Halka sano dheeraadana dowladdu way ka soo horjeedaa, dad kaloo fara badanna waa laga hor imaan doonaa, laakiin dowladda si ay u maareysa ayaan ogaan doonaa. Lafta Gareen waa tartami doonaa, sida ay micnaha looga guuleystana waa la ogaan doonaa ninka yidhaha Mahadow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Gooni, adi iyo daawadayaasheenaba. Qodobkeena hore ayaan ooga socon doonaa hadduu Eebba u idmo. Maxaa ka jira Aadan Yabaal ciidamada ay qabseen Shabaab baa lagu duqeeyay fara badan baa la dhahay, bal ka warran iyadana.
Horta lafta maanta waxaa hadlay ninka la yihahdo Muuse, ninka la yihahdo Jenaraal Biixi oo ah taliyaha ciidamada lugta, wuxuuna ka hadlay magaalada Aadan Yabaal, isagoo halkaasi kula hadlay shacabka deegaanka, wuxuuna u ballan qaaday shacabka inaysan ciidamada Soomaaliyeed aysan dib dambe uga laabin doonin, magaalo dambe oo inta la galo laga baxana aysan jiri doonin. Marka isagoo kaftamaya wuxuu yidhi: ciidamada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee shabaabka ka saaray magaaladan Aadan Yabaal, waxaan idinka codsanaynaa reer Aadan Yabaal haddaad tihiin inaad is u guurisaan gabdho, meeshaan way degi doonaan ciidamada, gabdho u guuriya. Mid labaad wuxuu ka codsaday in ay keenaan niman la yidhaahdo macuusley oo ka shaqeeyo, maadaama dadka deegaanka ay aada u yaqaanaan, in la keeno niman macuusley oo dowladda la dagaal galo, dhulkana si fiican u kala yaqaana, inay iska soo aruuriyaan oo asaas dagaalka toos loogu galo. Waxaa kaloo sheegay in micnaha 31 shabaab ah duqeyn lagu dilay meel duleedka u jiro, ayagoo shalay meesha laga qabsanaya Alkowsar inay gurmud u fidiyaan ayay rabeen. Alkowsar maadaama laga qabsaday, ciidamo kaloo gurmud u fidinaya shabaabka ayaa duqeyn lagu dilay, 31 ayaana ka dhimantay. Marka shabaabka xaaladdu waa ku sii adkaanaya. Wuxuu dhan dhahay marka waqti dambe oo shabaab wuu soo gabagaboobi doonaa, markuu soo gabagabooba le ciidamada meeshaan ka tegi doonaan marka shabaab la soo afjaro. Laakiin inta shabaab ay joogaan magaalo dambe inta laga laabto dib loogu soo laaban doono ama shabaab dambe ay idin dhibi doonto ma jiri doonto yidhi. Intaasoo sano ayaa dulqaadanayseen, waan ognaho yidhi dadka geesiyaasha geesinimadooda muujiyey ee shabaabka la dagaalay ee u hanjabay. Waxaan idinka codsanayno dhahay inaad soo sheegtaan shabaabka meel walbay joogaan iyo meel walbay tagaan, tilaab walbay qaadaan, inaad nala socodsiisaan. Idinka ciidamada annagaa haysano, awoodda ciidamadana waa idin hortaala, waan idin hor fadhisaa. Waxaa sheegtaan keliya halka shabaabka ay ku sugan yihiin iyo xogta aad ka hesheen dowladda la soo wadaaga. Mahado marka shabaabka halkaas duqeyn aad u ba'ana loogu geystay, xaaladoodana soo gabagaboobaysaa maalin maalinta ka dambeyso. Waxaa leeyahay shabaabku ay soo dhiibayaan, qaybo fara badan oo ka mid ahna Muqdisho u carareen leeyahay, Muqdisho soo galeen. Dowladdu waa tii baaritaan ku haysay ilaa Garasbaaley, ilaa Dayniile, ilaa meesha la yihahdo Afgooye, ilaa maxaa la dhahaa Lafoole, in baaritaan culus uu ka socdo maanta ilaa caawa. Marka shabaabka waxaa leeyahay waa u dhamaatay, xaaladoodana waa soo gabagabowday. Marka mahado halkaas ay wax marayaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Gooni, adi iyo daawadayaasheena hawada nagala socda meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay nabadgeliyo. Waxaana ka hadlayna barnaamijkeenaha ninkii Lafta Gareenaha oo xaaladdu ay ku cakiran tahay, caawana la sheegahayo inay garoonka iyo madaxtooyadii labadiiba lagala wareegay. Wixii wararoo ka soo kordhaa gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa. Waadna mahadsantihiin la socodkiina. Saas iyo nabadgelyo.